Ducadan haddii ay ku soo gaadhay, insha Allah waxaa tahay qof nasiib badan. Si qalbi ah aamiin u dheh, Ilaahayna wuu ku aqbalayaa insha Allah, oo muraadkaada waa ku siinayaa. Nabigeena wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka asagoo walaalkiisa ka maqan u duceeya inay ducadiis aqbal tahay oo malagna aamiin u dhahayo. Ilaahay waxaan ku weydiinayaa adiganay ducadan ku soo gaadhay, isla hadda ay ducadan ku soo gaadhay, inuu Ilaahay farxad qalbigaada ka buuxiyo, culayska inuu Ilaahay fudayd kugu bedelo, umuur walba aad ku taamaysay iyo hami walba aad leedahay inuu Ilaahay ku gaarsiiyo, xanuunka caafimaad inuu Ilaahay kugu bedelo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay noo dembi dhaafo, waalidiinteena Ilaahay u dembi dhaafo oo Ilaahay ka raali noqdo, kuwa dhintayna Ilaahay u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Walaalo badan baa ducooyin soo dalbaday. Qof kastoo duca soo dalbaday, Ilaahay xaajadiisa adiga iyo asaga isla oga. Ilaahu xaajadiisa u sahal, wuxuu doonaya oo san oo khayr u ah Ilaahu u yeel yaa rabbalcaalamiin. Si qalbi ah aamiin u dheh ducadanna, haba khayrin, dhammaan asxaabtaada u gudbi oo qof kastoo aad jeceshahay u sheergaree. Ilaahay ha ku jeclaa. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, asxaabteena ka mid noqo.